Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay awoodiisuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: Alam tara, qof walbow miyaadan arkayn, anna Allaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo alleyla habeenkii fi nahaari maalintii inuu dhex geliyo, soo ma arkayso, oo saacadihii habeenka qaar ka mida maalintii lagu darayo, oo maalintii ay dheeraanayso habeenkiina uu yaraanayo? Wayuuliju iyo inuu geliyo, sow ma arkayso, annahaara maalintiina fileyli habeenkii inuu dhex geliyo, oo saacadihii maalintu ay gaabanayaan, saacadihii habeenkuna ay dheeraanayaan? Wasakhara Ilaahay inuu sakhiray, sow ma arkaysid, ashamsa qoraxdii, walqamara iyo dayaxii, qaabkay u soconayaan iyo nidaamku Ilaahay u maamulayo. Kullun dhammaan mid walbo qoraxda iyo dayaxa ka mid a yajri wuu socdaa ilaa ajalin, ilaa muddo laga gaarayo, muddadaasoo musaman la magacaabay, qiyaamaha loola jeedaa. Wa ana Allaha, soo ma arkaysid, Ilaahay bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aada samaynaysaan khabiirun xoogaal inuu yahay, soo ma arkaysaan, oo Ilaahay wax ka qarsoomaya aysan jirin? Daalika arrimaha lasoo sheegay sababtoodu waxa weeye bianna Allaha Ilaahay huwa isagu alxaqu inuu yahay midka xaqa, wa annamaa shayga yadcuuna ay baryayaan min duuni illaahi alle kasakowna albaadilu inuu yahay midka baadilka, wa anna Allaha allena huwa isagu alcaliyu Allaha sareeyo weeye, alkabiiru oo weyn. Arrimaha sababtoodu waa taa. Wabilaahi towfiiq.